Dalka Aljeeriya oo ku yaala waqooyiga Afrika ayaa hawada sare ee dalkaasi ka mamnuucay inay isticmaalaan diyaaradaha militariga ee waddanka Faransiiska kadib markii uu sii xumaaday xidhiidhka u dhexeeya labada dal. Dowladda Aljeeriya ayaa ka cadhootay hadalla ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska iyo tallaabo dhinaca fiisayaasha dalku-galka ah ayaa maalintii Sabtidii dib ugu yeedhatay safiirka dalkeeda u fadhiya magaalada Baariis. Sidoo kalena waxay Axaddii shalay soo saartay go'aan ah inay diyaaradaha militariga ee dalka Faransiisku isticmaali karin hawada Aljeeriya. Diyaaradaha Faransiiska ayaa si joogto ah u adeegsan jiray hawada Aljeeriya marka ay ku socdaan dhinaca gobolka saaxilka galbeedka Afrika, halkaas oo ay ciidamada Faransiisku kula dagaalamayeen jabhado Islaamiyiin ah, iyadoo isticmaalka hawada Aljeeriya uu muhiim u ahaa militariga Faransiiska. Afhayeen u hadlay ciidanka Faransiiska ayaa sheegay in subaxnimadii hore ee maanta ay ka war heleen in dowladda Aljeeriya ay hawadeeda ay ka mamnuucday duulimaadyada diyaaradaha militarigooda. Waxaanu afhayeenku sheegay in arrintaasi aanay wax saameyn ah oo xooggan ku yeelan doonin howlgallada ay militariga Faransiisku ku fuliyaan deegaano ku yaala galbeedka Afrika. Tallaabooyinkan ay qaaday dowladda Aljeeriya ayaa ka dambeeyay markii ay ka cadhootay hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiiska oo nuxurkoodu ahaa in dalka Aljeeriya lagu maamulo hanaan ku dhisan siyaasad militarinimo, isagoo xusay inay muhiim u tahay in mar kale dib loo qoro taariikhda dalka Aljeeriya. Waxaanu hadalkan ka sheegay kulan uu Faransiiska kula qaatay dad asal ahaan ka soo jeeda Aljeeriya oo Faransiiska ku taageersanaa dagaalkii labada dal dhex maray sannadihii u dhexeeyay 1950kii ilaa 1962kii, kaas oo ay dowladaha reer Aljeeriya ay ku doonayeen inay iska xoreeyaan dowladda Faransiiska oo xilligaas guumaysan jirtay. Waxyaabaha kale ee dowladda Aljeeriya ka cadhaysiisay waxaa ka mid ah go'aan dhowaan ka soo baxay Faransiiska oo lagu sheegay in la xadidayo fiisayaasha la siiyo dadka ka soo jeeda dalalka ku yaala waqooyiga Afrika, Aljeeriya, Morocco iyo Tunuusiya. Waxayna arrintaasi keentay in Aljeeriya ay iyaduna dhinaceeda qaado tallaabooyin ka dhan ah Faransiiska oo ay ka mid tahay in hawada dalkeeda laga mamnuuco duulimaadyada diyaaradaha militariga dalka Faransiiska. Khaalid Maxamuud, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.